Baxay baa meesha soo maray. Warisdhiibtii iyo haystilintii iyo xabadii dhacday uun baan ku war helay. Markii aan kacay meesha sidaa u eegayna, de waxaan arkay raggiyo rasaastii lala dhacay oo qaar dhinteen.
Waa raggii markaa masaajidka ka soo baxay.
Waa qoladii xagga masaajidka ka soo baxday bay ahaayeen. Dumar badan oo midiya sita oo naagaa nagu sii daayaala, laakiin iyagay la socdeen. Dee dumarkoodun bay haayeen, dee dumarkuna iyagun bay la socdeen. Markaa dumarkiina naga qabta baanu dhahay, idinkuna dilo, dumarkiina naga qabta ayaan kulahay ragga. Dee waad garanaysaa waayaheeda, guryo dhanoo waxaan ku dhaha hadday meherad haayeen, hadday guri dadgalaan ahaayeenba dab la suray. Markii wixii yaaleen laga qaatay. Weliba lama gubin guryaha intii ay waxyaaleen lama gubin. Waxaa la gubay markii laga dhammaystay, amba dhar ha ahaate amba gogol ha ahaate.
Soo dhawada kheeray, waxaan ka hadli doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkii Abiy Axmed ah wuxuu amray in hubka laga dhigo ciidamadii dhammaan Dacawaaley ku dagaalamay, laakiin amarkaasi Mustafa Cagjar ayaa markaasi kala hadlay, waana arrin markaasi sir ah. Waxaa la amray in dhammaan maleeshiyaadka ka dagaalamay, ama beesha Carab ha u dhashaano ama dad kaloo deegaanka ha u dhashaane, in hubka laga dhigo oo xitaa baangad laga aruuriyo. Haddana maxaa gudaha soo galay? 2000 oo askari ayaa gudaha soo gashay maanta keliya oo markaasi doonayso inay Liyu Bolis la dagaalamaan. Xaalku waa qasan yahay. Aagga Dacwaaley deegaano ay la wareegeen waa soo gudbi doonaa iyo wixii ugu dambeeyay dhammaan. Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed maxay ka wada hadleen? Arrimo ku hoos qarsoon ayadana soo qaadan doonaa shirkaasi ka dhacay magaalada Jigjiga. Waa mahadsantii barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo shirqool lagu waaweyn u dhigaysa dowladda Etoobiya, maadaama ay markaasi ay doonayso sida rabta Itoobiyana ka yeelato gudaha Soomaaliya. Arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa. Barnaamij sheergareeya meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta deegaanadii lagu dagaalamay ee Dacawaale iyo Xarshin iyo aagaas oo dhan waxaa ku sugan ciidamada Liyu Booliska, laakiin dhowr magaalo oo u dhow ayaa waxaa la wareegay dadka deegaanka ama beesha Isaaq u dhashay, ama Carab ha aadaano ama Garxajis kale ha aadaane. Dhammaan waxay la wareegeen deegaano muhiim ah ayagoo ciidamo wato. Weliba waxayna leeyihiin annaga iyo maxaa la yidhaha Liyu Bolis waa noo dagaal. Meel kastoo Liyu Bolis aan ku aragnaa xabad ayaa naga markaasi naga xigto. Marka hadday Liyu Bolis noo imaa waayeen, xataa annaga u tagayna leeyihiin. Waa baashi ma sahlano, dagaal ayana loo diyaar garoobay. Xiisadaasi marka way taagan tahay. Abiy Axmed markuu gaaray magaalada Goday, kadibna wuxuu kusoo laabtay magaalada Jigjiga, halkaasoo markaasi kulan kula qaatay Mustafa Cagjar, wuxuuna amray dhammaan ciidamadii halkaasi ku dagaalamay Dacawaale iyo aageeda in hubka laga dhigo. Taasna waxaa leeyahy waa arrin halisa. Marka Etoobiya way laba wajiyeynaysaa, waxay isticmaalaysaa wejiga ay kula dhaqmayso jabhadda iyo wejiga Cagjar kula dhaqmayso waa kala labo. Cagjar waxaa loo sheegay in ciidamada ka dagaalama Dacawaale ee dadka deegaanka, ama beesha Arab ha u dhashaan ama dad kale ha u dhashaane ama beesha Isaaq meesha rabaa ka imaadane, in hubka laga dhigo, xitaa baangad ninka haysta hubka laga dhigaya. Taas waa arrin gooni ah oo loo diyaariyey ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa isheeg Cagjar la yidhahdo, waa in arrintaas samaysaa. Maxaa ku hoos duugan marka? Waxaa ku hoos duugan qorshe kale oo iyadana ah in oo markaasi hoos laga siinayo jabhadda inay soo gasho gudaha dowlad deegaanka si ay dagaal ugu qaado. Waxaad dareemi kartaa marka hadday meesha hubka dhigis imaado iyo hadday dagaal imaado, labada waa laisgalaa. Cagjar maxaa la faray? In hub ka dhiga jabhaddaas. Nimankaana maxaa la faray? Inay dagaalamaan. Abiy Axmed waa la wejiyena, labada weji oo isticmaalaya marka uu isku diraya ciidamada. Waxaa lagu leeyahay laaluush ay qaateen Itoobiyaanka ee ku sugan, weliba saraakiisha ugu sarreyso ee ku sugan xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka. Markay laaluush qaateen waxay dhahan madaafiica sheegaysaane waxaa rabtiin la galo hub. 2000 oo askari ayaa kasoo tilaabta oo gudaha usoo gashay dowlad deegaanka. Etoobiyaan ee qaadan jiray 10,000 oo bir iyo 8,000 oo bir oo loo dhiibay, ka waran $2,000, $3,000, cirkii dhulkaa la weynaada. War meeshaan maray dheheen haddaa rabtiin weerara dowlad deegaanka, annaga waxba nagama gelin, ama Etoobiyaan weerarayseen maya gala. Okay, Abiy Axmed markuu u tegey Cagjar wuxuu ku yidhaahday cid kasta oo dowlad deegaan kusoo duusho oo hub wadato dhammaan hubka dhigis ku sameey, hubka ka dhig, xitaa ninkii toorre wata xataa hub ka dhig. Amarkaas oo qabaa Cagjar. Ninkaana nimankaana gudaha la soo geliyey oo waa soo xaroodeen. Marka qorshe weyn oo Oromada iyo Itoobiyaanka ee degayaana jiro oo la doonaya in dowlad deegaanka dadka degan dagaal lagu geliyo. Dagaalkaasna waxaa waa dagaal ahli oo noqon doonaa, dadka Soomaaliyeed dad badan ku dhiman doonaan. Tii Dacwaaley mid katan ay ka dhacdo, dhibaataduna ay sii kororta ayaa imaan doonta. Marka sidee looga digtoonaan karaa? Hadda labada qodob, labadooda qorshaa loo dejiyo ujeedaa. Jabhaddana waxaa la yidhi gala, kanna waxaa la yidhi hubka ka dhig. Marka haddii qoladan tiri hubkaa laydinka dhigaa la yidhahdo, kuwaana la yidhi dagaalku waan iska celisaan, hub ha dhiganina, maxaad dareemi kartaa dagaalka ugu weynaa meesha ka dhacay? Waxaa la rabaa marka in Cagjar iyo ninka la Ciro ay aqligooda shaqeeyo, Itoobiyaanka isku dira inay fahmaan Etoobiya way kala dilaysaa. Hadda Soomaaliya kala ay rabtaa qorshe halis inay u dhigto, Soomaalidana inay ka digtoon tahay ma garanayo, oo ayadana waa falaqayn doona. Marka dowlad deegaanka xaaladda ka jirto halisteeda way badan tahay. Si kastay noqotona, hadda waxaa kala xirmay Somaliland iyo dowlad deegaanka oo ganacsigii xataa ka socon jira Wajaale meelo kale eber ayuu taagan yahay. Somaliland hadda dhaqaale la-aan ayaa deg deg kusoo wajahday sida la sheegayo. Labada isbuuc dagaalada iyo fowdada ay socotay, Hadday ugu sii darsatana 2 bilood ama 3 bilood oo kaleeto, dhibaata u imaanaysa Somaliland, inkastoo la leeyahay odayga Muuse Bixiya baasha hoos ka wado, dagaalku wuu sii kululeynaya. Dhan kale haddaan aadno, waxaa jirto dowladda Etoobiya inay shirqoollo waaweyn u dhigayso dowladda Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in ciidamadeeda ay markaas sii joogaan Soomaaliya, laakiin waxay doonayaan inay xuduudka joogaan, taas oo ah midda dhibaatada u keenaysa. Waxay leeyihin annaga amnigeena xuduudkaan rabnaa inaan ka suganno, 2000 oo askariya Soomaaliya na siinaysan, waxaan rabnaa inay noo joogaan Doolow iyo dhankan maxaa la yidhaha Bakool. Sidaas daraaddeed waan ku qanacsannahay in gebi ahaanba ana ciidamadaasi ay noo joogaan xuduudkeena. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay maya, xuduud ma joogaysaan, ciidamadiina haddii la maxaa la dhahaa ay joogayaan Soomaaliya, waa inaad gudaha tagtaan, ama aad tagtaan Muqdisho, ama inaad tagtaan Kismaayo, ama inaad tagtaan maxaa la yidhahdaa meelo kale oo fog oo aad xuduudka aadan la lahaynin, sababta xuduudka isticmaalka ayaa idinku batay, ciidamadiina way soo badanaya. Marka waxaa laisku haystaa qaabkii maxaa la yidhahdaa lasku loo shirqooli lahaa Soomaalida. Dowladda Itoobiyana waxay rabtaa inay Soomaaliya shirqool u dhigto, Soomaalidana waxay fahamsan tahay shirqool in loo dhigo ee dowladda Etoobiya ayay qorsheynaysaa. Marka labadu waa isku maqan yihiin. Dowladda Masar iyo ciidamadeedana waa imaan doonaan. Haddii Masar iyo ciidamadeeda yimaadaanna, waxaa markaas meesha ka dhici doonta is ugaarsi. Marka Soomaaliya waxay ka taxadiraysaa 2000 oo askari oo gudaha ku jirto oo hadhow ama diyaarado lagu keeni doono oo caadi ah, waxba kama dhibayso, laakiin waxay wax ka dhibaysaa 2000 oo askari oo xuduudka joogto, 10,000 iyo 20,000 ay ku hoos socoto. Waana midaas midda ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato u arkaan, wax badanna ay ka digtoon yihiin. Marka Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa inuu shirqoolka Etoobiya ka digtoonaado. Haddii saaxiibtinimo iyo danaysi iyo soo laabashadiisa iyo waxyaabahaas oo ka fikiro, khiyaano weyn aan ugu dhacayso, dhibaato iyo burbur aan noo imaanaysa. Marka waxaan leenahay arrintaa laga digtoonaado, dowladda Soomaaliyana fikir dheer ha u yeelato. Dhanka kale haddaan aadno magaalada Ceerigaabo, xisadii weli way taagan tahay. Waxaa dhici karto caawa ama beriba in laisfar saaro, sababtoo ciidamada ugu tira badnaa ayaa halkaas la geeyey, ilaa 7000, 8000 oo ciidamada labada dhinaca ayaa halkaas kusii aruurayo. Weliba Qorlugod xiisad dagaal ayaa ka jirto ayadana, oo markaas la sheegay SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeyso. Aagga Migaagta ayaa ciidamo markaas SB la yirahdo isku fidiyaan ama beesha Habar Jeclo. Waxaana soo gaaray ayadana ciidamo SSC Khaatumo oo ka yimid magaalada Laascaanood, oo halkaas iyagana markaasi ciidamo fara badan keena. Si kastay noqotoba, Ceeri Gaabana isha ha lagu hayo, aagga Dacwaaleyna xaaladeeda iyadana waa soo kordhaysaa, isha iyadana in lagu hayo waaye. Mar kastaa dagaal dhici karaa wixii kasoo kordho. Dhanka iyo Puntlandna weli dagaallo way ka socdaan, oo nimanka Daacisha ay la dagaalamayaan ciidamada Puntland iyo weliba saaxiibada Maraykanka iyo wadamo kale, sida la sheego saaxiibada caalamka oo ayagana kor ka duqeynayo buurahaasi Calmis loo yaqaano, inkastoo la sheegayo ilaa 50 in lagu dilay maalinta maanta keliya oo duqeyntu ay aada u socotay. Ciidamada Puntlandna ay sheegeen inay arrintaasi ay soo bandhigi doonaan, maxaabiis ay soo qabteen, rag dhaawacyo ay u tageen inay soo gudbin doonaan, maadaama dagaalkii oo ahaa dagaal weyn labada maalin oo lasoo dhaafay si weynna cashar loogu dhigay kooxaha Daacish halkaas ku xareysnaa. Dagaalkana waxaa la sheegay inuu sii socon doono maalmaha soo socdo ilaa laga soo afjaro ee dhowrka kun halkaas ku jirto. Sida wararku ay sheegayaan, jabhaddu way badatay, oo waxaa lagu leeyahay waxay ka yimaadeen Daacishtu Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda, way isaga soo aruureen. Niman fara badan oo ajaanib ayaana halkaas soo gaaray, Yemeniyiin iyo Afrikaan iyo waddan walbaba ka imaaday, si ay markaa halkaas Soomaaliya gudaheeda ay dhahaan jihaadaan ku jirnaa. Jihaadna kuma jiraane, khiyaano ummadda Soomaaliya loo dhigayo waaye. Soomaalidana ayadaa qabiil isku mashquulsan, sidaas daraaddeed waa sida looga faa'iidaystay Soomaalida, maadaama ayagu isku jeedaan, isku xoog badan yihiin oo isku laandheereynayaan, oo ay leeyihiin hub iyo saanad military badanaan soo gadnay, dhowr iyo toban suugaan keensanay, technica intaasoo 200 aan keensanay, qabiil hebel baa bannaanka iskeenay, wuu ismuujiyey, wuu laandheereeyey, wuu cibaadaystay iyo waxyaabo kaloo fara badan oo la yaab leh. Marka waxaan dhihi lahaa in ummadda Soomaaliyeed ha ogaato cadowgeeda meesha looga socdana, isha ha ku hayso, meelaha kale ee markaasi dadka dhexdoodana dhibaatada ha iska dayso. Waana mahadsantii. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.